Intaan guntidii bucla rooray, gudubtiinin qaba garan waaye. Aniguna garaadkii kaa gaabsan waaye, adna garashadaadii igaraabi weyde. Aniguna garaadkii kaa gaabsan waaye, adna garashadaadii igaraabi weyde. Dhibta angeelaayanay gargaari mayside, gudurkaan habeenkii dhaxantay guura awada gudume. Dhibta angeelaayanay gargaari mayside, gudurkaan habeenkii dhaxantay guura awada gudume.
Waxaannu nahay Ceelcadde oo hoos tagta degmada Garadag. Waxaannu ka cabanaynaa haydhkayagii la odhan jiray Saleebaan Siciid Ducaale oo degmada Garadag ay nagaga. Waxaannu nahay Ceelcadde oo hoos tagta degmada Garadag. Waxaannu ka cabanaynaa haydhkayagii la odhan jiray Saleebaan Siciid Ducaale oo degmada Garadag ay nagaga haysatay caburin muddo 4 bilooda. Dadweynaha halkaa isugu soo baxay, waayeel, ciyaal, dumar, wadaaddo, dhammaantood waxay ka cabanayaan oo doonayaan haydhkoodii la odhan jiray Saleebaan Siciid Ducaale. Waxay ka cabanayaan maamulka degmada Garadag sida guddoomiyaha, taliyaha booliska, guddoomiye ku-xigeenka booliska, guddoomiye ku-xigeenka maayirka, dhammaan xildhibaanada oo dhan waannu ka cabanaynaa. Aanu si bilaa aan ahayn, aan anshaxa ka baxsan, oo aan waran lahayn, oo aan saxaafad lahayn, oo aan kala wareejin lahayn, oo aan waayeelka magaalada Ceelcadde aanay ogeyn, oo guddidu aanay ogeyn, oo degaanka oo dhami aanay ogeyn, oo ayaa xilka qaadis loogu sameeyey. Dowladda Somaliland, madaxweynaha Muuse Maxamed Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, waxaannu leenahay cid kastoo ay qusayso nabadgelyada inay ka shaqayso. Waxaannu leenahay, waxaannu halkan in badan ka salaamaynaa badhasaabka gobolka Sanaag iyo taliyaha qaybta oo in badan ka shaqaynayay arrimaha xilka qaadista iyo nabadgelyada. Waxaannu leenahay cid kastoo ay qusayso, degaan ballaadhan weeyaan, cid kastaa waa joogtaa. Guddidii magaalada xitaa ma ay ogeyn xilka qaadista ah iyo wax dembiya aanu haynaana ma jiraan, wax dembiyahoo aanu u hayno ma jiraan, iyo wax naloo sheegay toonna.
Waanu mahad celinayaa. Halkan waxaan ka caddaynayaa, waxaanu nahay tuulada Ceelcaddena dhohe, degmada Garada ka hoos tagta. Waxaan ka caddaynayaa haydhkayagii, haydh tuulihii Ceelcadde in lagu xidhay sifo sharci daraa, nagula sameeyey xilka qaadis muddo 3 bilooda ama se 4 bilood gaadhays. Waxaana nagaga qaaday xilkaa sharci darro, sifa aan sharci ahayn baa nagaga qaaday. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha Cabdi Ducaale Cismaan, Saleebaan Siciid Ducaale Cismaan, in naloo soo celiyo. Waxaan oo kale halkan waxaan ka cambaaraynayaa guddoomiyaha degmada Garadag. Waxaan u sheegayaa guddoomiyahaasu sifo sharciga in aanu ku qaadin xilkaa uu kaga sameeyey hayr tuulihii Ceelcadde, isaga iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Taliyaha degmada Garadag, taliya ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka, maayirka na dhaho ina Cilmi Dhagoole sifo sharci darra ah ayuu halkaa ku sameeyey. Waxaana aanu leenahay dowladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa hadday arrimaha nabadgelyada iyo xasiloonida ka shaqaynayso in loo soo celiyo maayirka iyagii hore Saleebaan Siciid Ducaale, in si degdega loogu soo celiyo. Muuse Biixi waxaan u farayaa halkan, doorashadii hore Muuse Biixi halkan wuxuu ka helay 828 cod buu ka helay. Muuse Biixi oo meeshana waa hoygaagii, Ceelcadde waa hoygaagii, haddana waa ku garab taagannahay adiga iyo wasiirka arrimaha gudahaba, taageeradiina waa idi taageeraynaa. Waxaanaanu leenahay sifo sharciya in dalka lagu maamulaanu doonaynaa. Haydhkayagiiyo waxaanu ka sidanaa in looga soo daayo xabsiga Garadaga ee uu ku xidhan yahay iyo sharci darrada looga soo celiyo degaankii uu mas-uulka u ahaa.
Cabanaynaa, waxay nagu hayaan cadaadin culus oo tirtira oo xooga oo qasaba ayay nagu hayaan. Marka haddii islaam jiro, haddii cadaaladi jirto, haddii islaam jiro, haddii dawladi jirto, waxaanu leenahay haddaanu nahay tuulada Ceelcadde hanalaga soo gaadho. Dagaal baa taagan, xabad baa dhacaysa, hare inoogu dhacday gurigii maayir xanuunaysa, waa daldaloolaa gurigii maayirka, waa daloolaa, xoog baa nalagu hayaa gurigii haydhka Saleebaan Ducaale Cismaan. Waa haydhka iyagii, waanu doonaynaa. Waa nin cadaaliya, waa nin xaqsoora, waa nin xaaswada ah, agoomaha, maxaan sheegaayey, danyarta, islaamka. Waa niman qabyaalad aqoon, waa niman qoloqolo aqoon. Sideed duulbaa yaal tuulada Ceelcadde, waa u siman yihiin. Waxay yidhaaheen aqallaanu dhisanee nala dhiso, gaadhaanu iibsanee nala iibso, gabdhaanu guursanee nala guurso. Wuu diidey, wuu kaa shahaatay, wuu kaa shahaatay. Waa la qaaday, waa lagu xidhay, waa la furtay, waa la cunay maalkiisi iyo naftiisiiba waa la cunay. Isagoo holofa aan waxba la noolayn xabsiga jeelka Garadag buu ku jiraa. Hanalaga soo gaadho haddii dawladi jirto, haddii islaam jirto, Jamhuuriyadda Somaliland hana soo gaadho. Rasaas baa nagu dhacaysa, ciidan baa guran, koonahay naga joogaan ma.
Barakaatu. Salaan ka bacdi, magacayga wax la yahaa Maxamed Faarax Siciid. Waxaan ahay 80 jir. Waxaan ahay soo jireenkii guddiga ilaa intii Ceelcadda dhistaaba guddida ka ahaa. Waxaannu leenahay degmo qaryad ballaadhan baannu nahay. Qaryadda waa Ceelcadde, degmada Garadag bay hoos tagtaa, gobolka Sanaag bay ka tirsan tahay. Waxaannu codsanaynaa oo madluub ka nahay oo mudicu ku nahay haydhkayagii sharci sax loogu nabadgeliyo in nalooku soo celiyo. Ummaddu way kacsan tahay, rabshadda looma baahna. Waannu ka kacsannahay arrintaa. Rasaas nagu socota iyo afduub nagu socda raalli kama yihin. Labaduba waa nagu socdaan iyo naga baqa ma yeelayno. Afar nin baa waxaa maamula, waa taliyaha, waxa weeye guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo laba garada ku saa'ilay xilkiisa, laba ku saa'ilay xilkiisa weeye. Wax qaryadu u tashatay maaha, wax guddi u tashatay maaha. 10na meelahaasay ka urursadeen aan reer Ceelcaddeba ahayn. Waxaannu leenahay oo ka codsanaynaa taliyaha booliska ee gobolka, badhasaabka gobolka, madaxweynaha booliska, jananka booliskaba, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu ka codsanaynaa annagoo soo idin taageerayna oo taageeradayna harena u gallay, iminkana diyaar idinla ah, afduubkaa haydhkayaga nalooga soo celiyo Saleebaan Siciid Ducaale Mardaadi. Waxaannu leenahay sifa sharci darraa baa lagu qaaday. Waxaannu leenahay labada xafiis ee xukumay kama qaadi kari waaye, nooc walba waa haysanaa. Sharafta Somaliland baannu ilaalinaynaa. Waxaannu leenahay sharafta hanalala ilaaliyo, rabshad looma baahna, raalli kama ihin. Wax la soo maloongeeya ma ogolin, mid naloo keena ma ogolin. Sidaana xukuumadda Garag noogu iman mayso, nana maamuli mayso. Waxaannu leenahay haddii la doonayo in gacmaha la isqabsado oo isku mid la ahaado oo waxii la kala dambeeyo oo xaqa la ilaaliyo, waxaannu leenahay haydhkayagii nabadgelyo ha naloo ku soo celiyo, xabsigana ha laga soo daayo. Ninkaa waxaa lagu xidhay hay-adaha yimaada muslimka aan cadaalad ugu qaybinno iyo aan qaybsannaa lagu haystaa.
Cadaalad darro baa la doonayaa in magaalada lagu qaado. Cadaalad baa lagula coloobay ninkaa, wax kaloo uu sameeyey ma jiraan. Cadaaladda ha lagu dhaqmaa lagu eedaynaya. Waxaannu leenahay haddii kiis la daba qaado oo halkaa wax kiis la geeyo, waa samays, waa foojeri, waa foojeri. Dembi uu galay ma jiro, miduu qaryadda ka galay ma jiro, miduu dawladda ka galay ma jiro. Waxaannu leenahay haddiiba ay dhacdo kiis la daba qaado, waa foojeri iyo samays iyo.
Gobolka Sanaag, degmada Garadag, waxaannu ka cabanaynaa Somaliland haddaad tihiin iyo aqoon-yahanada Somaliland ee dalka iyo dabadaba ku nool. Waxaannu ka cabanaynaa haydhkayagii Saleebaan Siciid Ducaale Mardaadi waxaa nala kaga qaaday junjuun iyo xaqdarro in lagu qaaday baan idiin caddaynayaa. Waxaan idinku caddaynayaa qaryadda Ceelcadde. Qaryadda Ceelcadde dembi kama gelin, deegaanka ku dhow iyo laydha eekadada iyo dadka degaankaana dembi kama gelin, dadka ku soo guuree ka sii guurana dembi kama gelin, dawladdana dembi kama gelin. Junjuun baa lagu haya, junjuun baa lagu haya. Haydhkayagii Siciid Saleebaan Siciid Ducaale Mardaadi hanala ku soo celiyo. Junjuun baa lagu haystaa iyo xoog iyo xaqdarro baa lagu haystaa. Intaa haddaanu dembi ka gelin, wixii 2 jirka ka weyn, 60 jirkana ka yar dembi kama gelin. Ceelcadde, aagga Ceelcadde iyo dalka jooga macal dawladda jooga dembi kama gelin. Dawharaa loo sheegi lahaa, lama hayo, lama hayo, lama hayo. Waxaannu leenahay Saleebaan Siciid Ducaale si degdeg ah loogu soo celiyo qaryadda Ceelcadde. Haydh kalena ma rabno, haydh kale dooni mayno, haydh kale dooni mayno. Degmada Garadag dooni mayno. Qaryadda Ceelcadde haydhkoodii islaamka ahaa ee waxaa yimaada u qaybin jiray ee aanu kala eexan jirin ee carruurta iyo waayeelka iyo dadka yaryar iyo danyarta iyo dadka laga tirada badan yahay hoggaamin jiray. Waxaannu leenahay Somaliland iyo aqoon-yahanada ku nool dalkiiyo dabadda iyo madaxweynuha noo soo celiyaan.
Kabacdi halkan anigu wax yaroo kooban baan ka hadlayaa. Marka hore waxa weeye waxaanu nahay qariyad ballaadhan oo la yidhaahdo Ceelcadde. Ceelcaddena way ballaadhan tahay, waana magaalo ballaadhan, waa soo jireen. Waxay lahayd haydh. Haydh markay lahayd waa la beddelaa haydhka oo waxba dhibaata kuma jirto. Haddii uu dee dembi galo oo shicibka iyo dhibo islaamka iyo dee qariyadda wax ka xumeeyo, waa la beddelaa, wax dhibaata ay kuma jirto. Waxaana loo beddelaa sifo sharcigaana lagu beddelaa. Waxaanu leenahay qariyadda haddaannu nahay wax haydhkayagaasi kasbaday oo sharci darraa ma ogin, mana jiro, mana ogin. Madax iyo marwooyin iyo mudane midna ma ogin. Guddidii soo jireenka ahi way fadhiyaanoo way joogaanoo xaq waxbay u lahaayeenoo wax codahoo laga siiyey ama wax laga weydiiyey midna mayse jirin. Haddeerna ma jiraan. Mar horena saxaafad baannu qabannayoo saxaafaddii hore waannu ka sheegnay waxaannu ka sheegaynay. Waxaannu leenahay dowladda Somaliland, waxaannu u sheegaynaa ee mas-uulka kaa Ceelcadde. Ceelcadde cid baa ka mas-uulo, waxaa ka mas-uula Ilaahay ka sokow dee dadka waxaa ka mas-uula madaxweynaha iyo wixii uu maamulo. Kabacdi gobol baa nala ka xukumaa. Gobolku waa gobolka Ceerigaabo. Ceerigaabo marka hore waa mahadsan tahay. Waxaannu se ku saluugaynaa sharci darrada halkaa nala kaga wado. Haydhkayagaasi hadday dee sharci ku hayaan, kiis sharci ahoo sharciga umu yaallo dee xafiisyada ka yaallo uu yaallana uu galayna, inay dee siday tahay shicibka iyo dadweynahaba u qanciyaan oo ay dee noola yimaadaan. Haddii aanay jirin, annagu waxaanu aragnaa, annagu ma ogini haddii ay sharci darradaa lagu haysto haydhkayagaa Saleebaan Siciid Ducaale, caburintaa lagu hayo ee xabsiga lagu hayo, waxaannu ka codsanaynaa gobolka awoodle in naloo soo daayo si deg dega xorriyaddiisii loogu soo celiyo. Dadkana waa aragtaanoo waa kuwa doonayo, waxay u ooyayaan oo bacadkaa u tuman yihiin oo mashquul u yihiin inay helaan haydhkoodii hore oo loo soo celiyo, xorriyad ugu shaqeeya. Ninkaas waxaa nin cadaaliya, wuxuu ahaa aabbaa ummadda. Waxaa lagu haystaa, waxaanu aragnaa reer hebel buu odhan waayey, ma oqoon.
Aabba ummaduuha, aabbi ummaddaannu doonaynaa Somaliland ee si deg dega waa in naloogu soo celiyo. Aabbi ummaddaannu doonaynaa, waa in naloo soo celiya. Aabbi ummaddaannu rabnaa.
Waxaannu u sheegaynaa inaanay kal naloo wadee naloo soo maloongeeyey laleeyahay ku beddesha haydhkiinnii hore, inaanu weligiiba hadduu dad ka hadho inaanu haydh noo noqonayn, inaanu haydh noo noqonayn, taas inaanu weligiiba haydh noo noqonayn. Warqaddaa waxaa soo jaray barasaabkii gobolka ayuu ka soo goostay haydhka Saleebaan Siciid Ducaale. Wuxuu ka soo goostay, waxaa soo gooyey barasaabka gobolka ayaa soo jaray.
Waxa weeye xuska waa MGC lambarkan ku guddoomiyaha degmada Garadag, taliyaha qaybta booliska ee Sanaag, ku og taliyaha saldhigga degmada Garadag. Ujeeddu haydhka tuuladda Ceelcadde ee ay dacwada ka soo gudbiyeen golaha degaanka Garadag, sheegeenna in ay xilkii ka qaadeen. Waxaan garannay inuu xilkiisa hayo inta uu ka imanayo badhasaabka cusub, hawshana xallidi doono wixii ka dhiman guddoomiyaha cusubi. Sidaas baannu garannay ayaa warqadda.
Amarkaa way qaadan waayeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku. Amarka barasaabka iyo taliyaha qaybta ee gobolku ay soo gudbiyeen, warqadda ay soo jareen waa foojribaya, waa qaadan waayeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaanaan halkan cabasho ka gudbinaynaa ma in nala ka bedelay haydhkayagii Saleebaan Siciid Ducaale oo jujuum lagu haysto. Waxaanu cadaalad haddii la qaadayo aanu doonaynaa maanta oo isugu soo baxnay in naloo soo celiyo oo shifada sharciga waafaqsan haddii cid la marinayo. Dadka xamaasadda ka shaqaynaya ee isku diraya na laga dhex saro, walaaluhu isma hayaane. Dadka cadaalad haddii laga shaqaynayo in naloo soo celiyo haydhkayagii Mardaadi, mid kalena ma rabno. Haddii cadaalad laga shaqaynayo, haddii cadaalad laga shaqaynayo, Madaxweyne Muuse, halkan waa halkii kaaga soo baxeen codka badani, cod badan baad ka qaadataa, haddana waanu kula garab taagna. Haddii la doonayo cadaalad oo laga shaqaynayo, hanala ka qabto Garadag guddoomiyaha ku-xigeenta, guddoomiyaha, taliyaha ciidanka, taliyaha ku-xigeenka, xildhibaanada kuwaanu doorannay. Codka fartayadii baana cuntay dee hanala.
Gudoomiye ku-xigeenka, maayirka, waxaba waxaanu ku eesaynaynaa waxaa nala ka qaaday caylkayagii baa nala ka qaaday, si jujuubaa foolxumaa baa nala kaga qaaday. Waxaanu doonaynaa dadku inuu isku mid noqdo. Waxaanu doonaynaa in si dhinac looga soo wada jeedo. Waxaanu doonaynaa annagu Mardaadi baanu.